Ma taqaanaa faa'iidada ay leedahay haddii aad qaraabadaada xiriirisid? Sidoo kale ma taqaanaa faa'iidada ay leedahay dadka riximka ku ah inaad xiriiriso? Dadyowga qaarkoodne waxaa nasiib daro ah, dadka qaarkood ma kala yaqaanaan yaa qaraabo kuu ah, yaana waxa weeyaan rixim kuu ah. Adigaan ku weydiinayaa, ma taqaanaa qaraabo waxa la dhaho? Ma taqaanaa rixim waxa la dhaho? Waxaan u malaynayaa dadka qaarkood waxay ku leeyihiin rixim waxaa la dhahaa qof walba oo isjecelnahay oo maxaba dhexdeena ku taalo, riximaa isku nahay. Jawaabtu waa maya. Riximka anaa kuu sheegayo, riximkaaga xiriiri Ilaah baa dhahay tabaaraka wa tacaala. Qaraabadaada xiriiri Ilaah baa dhahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurbaa walyataama waalmasaakiin. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, xaqiisuu Ilaahay ka hadlay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay xaqiisa gudo oo waxaa weeyaan Ilaahay caabud, wabilwaalidayni ixsaanan, labada ku dhashana isxaan u sameey. Intaa maxaa ku xoga marka? Wabidilqurbaa, qaraabadaada xiriiri ayaa la dhahay. Qaraabada oo la xiriiriyo Ilaahay ayaa loogu dhowaadaa. Qaraabada oo la xiriiriyo waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala nagu addoonsado weeyaan. Dadaa waxay u maleeyaan qaraabada xiriirinteedu in ay tahay keliya saan saan ku gud, maarata saxan saxan ku gud ay u maleeyaan. Oo haddaad qaraabadaada xiriirisane wax dheefaad ka helaysaa, haddii aad qaraabadaada xiriirinna wax dheef kama helaysid. Oo waxay isleeyihiin intay wax dheef la'aan kugu dhici lahayd, hadhow garabkaaga lasoo istaagi waayo, taa ayaysan dhicine qaraabadaada xiriiri. Haddaa fikirkaas kugu jiro, waxaan ku leeyahay waa qaldanta. Qaraabada in la xiriiriyo waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay noo diray subxaana wa tacaala, Qur-aankuna Ilaahay noogu sheegay. Xaqiisa Ilaahay ka hadlay, xaqa waalidkoo Ilaahay ka hadlay, xaqa qaraabadu Ilaahay ka hadlay. Bal fiiri, Ilaahay wuxuu ka tegay male. Xaqi qaraabadu Ilaahay ka hadlay, xaqa deriskaa laga hadlay, xaqii kii waddada marayaa laga hadlay. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad qaraabadaada xiriiriso oo qaraabadaada ka warhayso. Qaraabooyin maxaa lagu dhahaa marka? Alqaraaba waxaa la dhahaa wax kasto oo ka imaado dhanka aabbaha. Ogaaw, markaanaan kugu celinayaa, qaraabo waxaa la dhahaa qof kasto oo ka imaada jaanibka aabba ka imaado. Qaraabo waxaa kuwa adeerkaa qaraabadaada waay, eedadaa qaraabadaada waay, ilma ee markaas waxaa waaye adeerkaa u dhalay qaraabo ayaa tihiin. Ma garatay? Waxa weeyaan wixii aabba xaggiisa ka tacalluqoo dhan qaraabo ayaa la dhahaa. Intaas meel ku qoro. Riximna waxaa la dhahaa wixii hooyo xaggeeda ka imaado. Oo rixim waxaa loo dhahay riximka hooyo ayaa laga wadaa. Alrixim alarxaam weeyaan. Meesha Ilaahay ibni aadamka ku uma waa halkee? Waa riximka hooyo. Riximkaas hooyada daraaddeed ayaa waxaa loo dhahay rixim ayaa loo dhahay. Yaa riximka ka mid a? Habreertaa waa riximkaaga weeyaan, abtigaa riximkaaga weeyaan. Waxa hooyadaa xaggeeda ku tacalluqo oo dhan riximay ku yihiin. Haddii aad kuwaas jartane, waxaad ogaataa inaad cuquubo adduunya helayso iyo cuquubo aakhiro. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljanna, janna ma galo, khataa'an ay khata'a rixim. Dadka qofka riximkiisa gooyo janno ma galo. Marka qaraabada in la jaro iyo riximka in la jaro, keebaa fudud? Waxaa fudud in la jaro dhanka abtiyaal, sababtoo ah abtiyaalkaaga markay dhibaato ku gaarto waxaa laga yaabaa inay u daayaan qaraabadaada, inay u daayaana laga yaabaa ay xishoodaan. Laakiin markaad dhibaato ku soo gaarto, adeeraalkaa garabkaagay taagan yihiin. Dadka marka qofkii garab taagan ayay marka focuska saarayaan. Ani waxaan ku dhihi lahaa qaraabadaada xiriiri, riximkaagana xiriiri. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiix ah: qofkii doonaayo in Ilaahay irsaaqada u waasiciyo, cimri dheer Ilaahay siiyo, atharna Ilaahay ka reebo, ha xiriiriyo qaraabadiisa, dadkiisa iyo riximkiisa xiriiri. Dadkaaga xiriiri, riximkaaga xiriiri, dhanka abtiyaal wixii ka yimaada xiriiri, dhanka adeeryaal wixii ka yimaada xiriiri, si Ilaahay cimriga kugu barakeeyo, si Ilaahay irsaaqada kugu barakeeyo, si Ilaahay oolaad baariyaal Ilaahay kuu siiyo. Ha haddaa adigoo aad qaraabadaada jaraysid oo riximkaaga aad jaraysid oo dadkaaga ka cararaysid, se Ilaahay irsaaqada kuugu waasicinaya? Xataa haddii irsaaqada laguu waasiciyo, ogaaw imtixaan ayaa ku jirta. Waxaan ku dhihi lahaa walaalkaygiiyow, yuusan waxaa weeyaan kugu dhicin Xadiiska rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: "Laa yadkhulu jannata", janno ma galaayo, khataa'an, qof oo markaasi riximkiisa jaray ma galaayo. Xayiisan kugu dhici midaas, billah calayk. Insha Allah dadkaaga xiriiri, qaraabadaada xiriiri, Ilaahay wuu kugu barakeynaya adduun iyo aakhiro.